Waa hagaag. Beeralayda qaadka ee dalkan Kenya ayaa sheegay inay khasaare lixaadle uu ka soo gaaray xayiraaddii la saaray qaadkii ay u dhoofin jireen waddanka Soomaaliya. Beeralayda ayaa sheegay in maalin walba ay khasaaraan lacag ka badan $150,000, maadaama uusan jirin suuq la geeyo qaadkii Soomaaliya ay awal geyn jireen. Qaadka la geeyo Soomaaliya ayay sheegeen in fursad shaqo ay u ahayd dad badan, kuwaas oo ay sheegeen in haatan ay shaqola'aan noqdeen. Kimathi Munjuri waa guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin beeralayda jaadka ee dalkan Kenya. BBC da ayuu uga warramay khasaaraha soo gaaray.
Wakati Somali imelift restriction ya bidhaa zingine zote kuingia.
Markii dowladda Soomaaliya ay qaaday xayiraaddii saarneyd badeecadaha la geeyo gudaha waddanka, waxay ka reebtay jaadka. Maalin walba waxaannu Soomaaliya geen jirnay 50 tan oo jaad ah, taasi oo u dhiganta in ka badan $150,000 maalintiiba. Qaar badan oo ka mid ah beeralayda jaadka khasaare ba'an ayaa ka soo gaartay arrintaasi, maxaa yeelay dakhliga keliya ee aynu helno waa kan jaadka. Annagu haddii aan nahay beeralayda jaadka iyo ganacsatada Soomaalida, wax inoo dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Sababta loo joojiyey jaadka waxaa markii hore lagu sheegay inay tahay ka hortagga cudurka korona, balse hadda korona xoogaha hoos ayuu u dhacay, ganacsiga jaadkana weli lama fasixin. Dad badan waxaa la soo diristay shaqola'aan. Haddii ay ahaan lahaayeen beeralayda jaadka, kuwa jaadka gura, kuwa rara, kuwa jaadka safriya ee geeyey magaalada Nairobi, dadkaasi oo dhan oo tiradoodu ay ka badan tahay 100,000 oo qof haatan waa shaqola'aan. Waxaa kaloo jira dad badan oo ku tirsanaa jaadka oo hooyooyin ay ka mid yihiin, kuwaasi oo inoo keen jiray caleynta jaadka lagu duubo iyo jawaanada lagu cabbeeyo. Dadkaasi oo dhan hadda wax shaqaa ma haystaan.
Hawa wote hawana ajira kwa sasa.
Kimathi Munjuri waxaa kaloo intaasi uu ku daray in qaadka keliya aysan Soomaaliya geyni jirin, ay sidoo kalena badeecooyin kale ay ka soo iibsan jireen, dibna ay ugu celin jireen gudaha Kenya, ganacsigoodana uu yahay wax isdhaafsi.
Tukiuza miraa na sisi tunanunua.
Haddii aynu iibinno jaadka, annaguna waxaan soo iibsanaynaa badeecadaha kale ee laga hela Soomaaliya oo kalluunka uu ka mid yahay. Dalka Kenya kalluunka ugu badan waxa uu ka yimaadaa Shiinaha. Mana aragno sabab aynu Shiinaha uga soo dhoofsanno kalluunka, maxaa yeelay Soomaaliya oo aynu derisnahay ayaannu ka heli karnaa kalluun badan oo wanaagsan. Waxaa jira waxyaabo kale oo aynu Soomaaliya ka soo dhoofsan karno, sida xoolaha nool iyo hilibka oo dalka Kenya aad ugu yar.
Na nyama hazitoshi.
Mister Kimathi waa sii uu hadlo, wuxuu sheegay inay tuhmayaan in sababta qaadka loo joojiyey ay tahay muranka xadka u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Kenya, taasina aysan u wanaagsaneen ganacsiga labada dal.
Ile ningeomba kwa serikali jirani ya Somalia.
Waxaan dowladda aynu deriska nahay ee Soomaaliya ka codsan lahaa in wadahadallada labada dhinac u dhexeeya ee jaadka la xidhiira loo arka mid muhiim ah oo la dedejiyo si aynu dib ugu bilowno ganacsiga jaadka. Waxyaabaha kale ee u dhexeeya labada dal wakhtiga ayaa kala saari doono. Dhowaan waxaan maqalnay in muran dhanka xadka uu u dhexeeyo labada dal. Annagu haddii aan nahay ganacsatada jaadka, meel aan ka soo galna arrintaasi ma jirto. Mar walba ay wax dhacaanna waxay saamaysaa ganacsiga jaadka.
Kila wakati kuko na jambo kidogo, miraa biashara yake inatatizika.
Kimathi Munjuri oo ah guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin beeralayda jaadka ayuu kaasi ahaa. Bashiir Maxamed Maxamuud Caato ayaa waraystay soona tarjumay codkaasi. Waa hagaag. Qodobkaasi waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Cabdulaahi Xaaji Xuudi, Muqdishuu joogaa. Wuxuu yidhi: dhibaatada qaadka ee Soomaaliya runtii aad iyo aad ayay u badneed, haddase waa laga nastay. Dowladda Soomaaliya waxaan kula talinayaa inaysan mar dambe qaadka oggolaanin. Bedri Cabdulaahi Booramuu joogaa, isna wuxuu yidhi: beeralayda qaadka Kenya ee sheegaysa in maalintiiba ay khasaaraan lacag ka badan $150,000 qaadkii Soomaaliya laga joojiyey awgeed, runtii waa arrin walaaceeda leh, ahna farriin cad oo loo diray ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo isla qodobkaasi qaadka Soomaaliya laga joojiyey ka soo dhiibtay fikirkiisa Cabdisalaan Cabdiqaadir Ka Jooje, Goldogo buu joogaa. Wuxuu yidhi: hadalka beeralayda waddanka Kenya waxuu muujinayaa in badi dadka dalkaasi ay ku noolaayeen lacagta Soomaaliya ka timaada.